Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta furay kalfadhigii 54aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa dastuuriga halka uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa intii u dhexaysay labada kalfadhi iyo qorshayaasha waxqabad ee u yaala xukuumadda.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, horumarinta iyo kaabayaasha iyo kobaca dhaqaalaha. Si sare loogu qaado heerka dhaqaalaha ee Puntland, waxaa lagama maarmaan ah in la helo kaabayaal dhaqaale oo kor u qaadi kara adeegyada dekedaha, garoommada diyaaradaha, waddooyinka, kaabayaasha ganacsiga. Waxaa sidoo kale mudnaanta koowaad ee qorshaha kobcinta dhaqaalaha la siiyey sidii sare loogu qaadi lahaa suuragalnimada maalgashiga caalami ah, kuwaas oo muhiimad weyn siin doona fursadaha maalgashi ee dalkeenna ka jira, sida macdanta, tamarta, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo kaabayaasha. Si loo diyaariyo tashiilaadka kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa xoogga saari doonnaa dhismaha iyo ballaarinta dayactirka daruuriga u ah kor u qaadidda adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha, sida dhismaha, ballaarinta iyo dayactirka dekedda Boosaaso iyo Garacad, ballaarinta iyo dayactirka garoomada diyaaradaha Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, dayactirka garoomada diyaaradaha Baran, Qardho iyo Caluula, dhismaha iyo dayactirka waddooyinka laamiga ah ee isku xidha gobollada iyo degmooyinka deegaanada Puntland, dhammaystirka iyo howlgelinta kastamka Tuurdibi, raadinta iyo u qareemidda maalgashi caalami ah, kordhinta miisaaniyadda dowladda Puntland 10% sannad walba, iyada oo sidoo kale sare loo qaadi doono dakhliga gudaha, kordhinta barnaamijyada horumarineed iyo kuwa gargaarka caalamiga ah, iyada oo sare loo qaadi doono xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, horumarinta hay-adaha wax soo saarka. Qorshayaasha kobcinta dhaqaalaha Puntland ayaa mudnaanta siinaya sidii loo horumarin lahaa hay-adaha wax soo saarka gudaha, isla markaana loo heli lahaa istaraatiijiyad lagu xaqiijinayo maalgashiyo caalami ah iyo helidda suuqyo loo iibgeeyo wax soo saarka Puntland. Waxaa sidoo kale mudnaan weyn la siin doonaa sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka macdanta qaybaha kala duwan, sahminta khayraadka shidaalka iyo tamarta. Waxaan soo saari doonnaa dejinta qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha iyo dib u eegidda wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, kor u qaadidda tayada heerka nafaqada iyo caafimaadka xoolaha Puntland, isla markaasna u raadinta suuqyo caalami ah loo iibgeeyo, tayeynta wax soo saarka dalagga beeraha, iyada oo mudnaanta koowaad la siin doono dalagga cuntada si looga baxo cunto yarida, isla markaasna looga maarmo cuntada aan soo dhoofsanno.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda Somaliland iyo Khaatumo ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelya. Si khaasa wuxuu la hadlay cuqaasha labada dhinac.
Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool. Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada, ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed, ay noqdaan kuwo aragti iyo afkaar ku salaysan, aysan noqon kuwo colaado huriya.
Madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in loo dhibriyo lana ixtiraamo qayladhaanta ka soo yeedhaysa maalmahan magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuraa laga saarayo meydadka halkaasi ku jiray.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah Gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto.